Waxaan ku suganahay xarunta maktabadda Maandaar ee magaalada Garowe, halkan oo ay aasaaseen dhalinyaro isku tegey oo isxilqaamay, kuwaasi oo ku hirgeliyey maktabadda si iskaa wax u qabsa. Dhalinyaradan oo halkan aan kula kulmi doono oo aan weydiin doono dareenkooda iyo sida ay wax u wadaan ayaa iga warbixin doona maktabadda iyo howlaha ay qabato. Waxaa ila jooga guddoomiyaha dhalinyarada isku tagtay ee aasaasay maktabadda Maandaar. Magacaagaad ku bilaabaysaa?
Waa mahadsantihiin Zakariya. Magacayga waa Salaaxudiin Maxamed Axmed. Kusoo dhow maanta.
Salaxudiin, bal marka hore faahfaahin kooban naga sii sida uu ku dhashay fikirka ah inaad aasaastaan maktabadda Maandaar.
Wallaahi fikirkan wuxuu ka imaaday koley dhalinyaro aan ka mid ahaa oo maaragtay isku isfiiriyey magaalada baahida ka jirto, maaragtay waxyaabaha isbedelka ay sameyn karaan dhalinyaradu. Waxa ugu muhiimsanaa oo markaa arkaynana wuxuu ahaa inaan sameyno madal, madashaas ka shaqeysa waxyaabo akhriska iyo qoraalka ugu horeeyaan. Taasayna ka dhalatay maaragtay in maktabadan oo maaragtay hadda muddo 2 sano ah jirtay, oo xilligii koroonaha mar la xiray haddana dib loo furay, aan sameyno iyo barnaamijyo kaloo badan oo maaragtay wacyigelin iskugu jiray.
Markaad aasaasayseen yaa gacan idinka siiyey?
Wallaahi ma dhihi karo maaragtay cid baa gacan naga siisay. Waxay ahayd kow wixii aan ka bilowna waxay ahaayeen kharashaad aan anagu isku dardarnay jeebkayaga, kuwa shaqeeya iyo kuwa aan shaqeynba. Waxaa xusid mudan bilowgii ugu horreeyey oo aan la ilaawi karin jaamacadda Boosaaso farceeda Garowe oo maaragtay iyagu gacan fiican naga siiyey dhanka asaaska, weliba dhanka qalabka xafiisyeedka iyo waxyaabihii lamidka ahaa. Balse ma jirto cid kale oo maaragtay haatan aan dhihi karno bilowgii waxbay maaragtay meeshan idinku garab qabteen.
Waxaan maqlay sheeko xiisa badan oo ah inaad markaas intiina badan dhalinyaradii aasaasaya Maandaar aad ku jirteen dugsiga sare, weliba sanadihii u dambeeyey. Duruuftu see ahayd marka la eego arday dugsiga sare ah oo la dareemi karo kharashaadka soo geli kara, waxa ka go'i kara, inaad haddana maktabadda inta aasaastaan socodsiisaan oo kira bixinayseen markaas oo duruufta noocaas ahayd, see u muuqatay arrintaas, sidee u wajahdeen?
Arrin adag bay ahayd oo qofkii maaragtay markaa ku jira keliya uu dareemi karo in maaragtay arrimaha aa sheegtay oo dhan way jireen dabcan, laakiin qofkii markaa banaanka jooga wuxuu u arkay wax iska caadiyo sanbalo, balse qofka ku jira xanuun bay ku haysay iyo goormee kiradii la helaya iyo maaragtay waxyaaba la mid ah. Laakiin haddana waxaa ka weynaa hadafka iyo maaragtay meesha loo socday oo ahayd in maaragtay meel dadku ka faa'iidaystaan, sii socota, at the end of the dayna dadka meesha magaalada joogahi ay arkaan oo ay maaragtay garab qaban karaan si fikirkii loo sii wado. Keliya annagu waan bilownay, wixii aan ku samayn karna markaan waan ku samaynay si marka loo support gareeyo dadkii baa la rabaa inay usoo jeestaan oo wixii ka qayb qaataan. Welina waa u taaganahay taas.
Waxaa ila jooga ninkan dhalinyarada ah oo ka mid ah dhalinyarada maktabadda Maandaar wax ku akhrinayay. Magacaaga?
Magacaygu waa Khaalid Raage. Waa mahadsan tahay Goobjoog wareysiga naga qaadayso.
Khaalidow, ka waran bal hadda buugga ku hor yaalla horta bal iyo halkan waxa aad ku akhrisid Maandaar?
Maktabadda Garowe waxay leedahay, sidaan ognahay, laba maktabadood. Tan waa tan kaliya ee buug Soomaaliya laga heli karo. Hadda waxaan akhrinaya diiwaanka maasada Timcadde uu qoray qoraa Boobe, wuxuu ka hadlayaa gabayadii iyo maasooyinkii Timcadde.
Inta badan halkan maxaad ku akhrisaa adigu?
Halkan waxaan ku akhrinaa buug kala duwan. Waxaa yaala horta Carabi iyo Ingiliish iyo Soomaali. Ha usii badnaadee buugta Soomaaliga. Garowe maktabadda keliya ee laga heli karo buug Soomaali oo kala duwan. Waxaa yaal kuwa laga qoray Hadraawi, kuwa afka hooyo ka hadlaya, kuwa sheeka faneedya, buug kala duwan. Marka wakaas.
Furitaanka maktabadda Maandaar iyo inay weli maktabaddu sii socoto waxay jawaab u tahay isweydiin in badan dadku ay isweydiiyaan, taasi oo ah in dhallinyarada gudaha waddanku ay wax un samayn karaan, kadibna waxaasi ay muddo sii socon karaan. Zakariya Nuur Faarax, Goobjoog TV, Maandaar, Garowe.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.